Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan e. Waa cashiradii silsilada taariikhda, waa cashirkii 19aad ee cashiradaas waan bixinayna oo silsilada taariikhda ah. Ee cashirada hore nabiga sallallahu calayhi wasallam ka hore wixii jiri jiray, si loo maamuli jiray adduunka iyo xukuumada iyo dowladnimadii Yaman ee Xiraar iyo Ciraaq, Shaama ka mid ah, maamulka Xijaaza ka mid ah, maamulka Carabta iyo inteeda kala ka mid ah, xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka mid xilligaas oo wadanka adduunka lagu xukumaye, xaaladaha diineed iyo xaaladaha diinta Yahuudda iyo xaaladaha diinta Nasaarada iyo xaaladaha diineed kale. Marka hadduu Ilaah raal ka noqdo, intaasoo dhan waa wada qaadan, halkan cutub ay ku jiraan. Marka cashar walba markaan dhammayn waa soo sheegay kii nabiga sal alay wasallam idinka ballan qaad waa kusoo xijiyey. Waa kana kii hore nabiyullahi Ibraahim iyo calayhi salaam iyo wiilkiisuu ahay oo Ciise waa soo sharaxnay. Kanna marka waxaa waaye rasuulka sal alay wasallam uu ku saabsan yahay iyo maamulada iyo wixii markaas iyo wixii kasii horreeyey. Marka muuqaalka guud oo ku saabsan uu leeyahay Carabta nabiga sala allahu calayhi wasallam, allahuma salli calaa sayidina, ka hore taariikhda Yahuud waaye, sida ay isku waafaqsan yihiin uu yidhaahday qarniyadii lixdanaad iyo kan toddobaad uu yidhaahday ee Ciise uu yidhahday Ciise dabadeed waxay ahaayeen khurata adduunyadu ama adduunuhu soo maray kuwii ugu xumaad ay yidhaahday ee garaadka iyo garashada, garaadka iyo garashada dadku ugu hooseeyeysay aluu yidhaahday. Kow, ma jiraan wax horumar ah oo laga sameeyey xagga farsamada iyo waxa soo saarid, mana jiraan nolol iyo dhaqaale fiican, mana jiraan wax maamul ah oo cadaalad ku dhisan, mana jiraan dulmi iyo midnimada ummadda dhinaca walba ka habsatay, dhinac walba ka habsatay, waa ku habsatay aa laga warrabay, habsatay, meel looga cirsado nama jiraan. Marka waa sax, xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax badan baa iska jiray oo dhibaatooyin hoogaalada ahaa. Maanta raaxadan iyo hoteeladan la seexana iyo guryahan ma jiri jirin. Xiliyo badan baa lasoo maray oo waxyaabo badan oo rafaad ah. Rasuulka sal hataa godu ku jiro, waa tii Abubakar asoo god ku jirta lagu habeysay ay ka cunaysa, cirbaha dhan ay ka cuntay oo ilintiis liq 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 idoo dhehaysay ku tifqaysa. Markaasuu maxaa ku dara, waxba uu dhihi jiray, waxba uu dhihi jiray Abubakar. Waa tii uu ka dardaarmay rasuulka sal alay wasallam, haddaan geeriyoodo yiri khilaafada waxaan ku wareejinay Abubakar. Haddaan nabi uu soo baxaayo, Nabiga Maxamed ugu dambe hadduu soo baxaayo, waa nabiga waxaan ka dhigi lahaa uu yiri Cumar bin Khadaab. Waa ognahay Khulafaa Raashidiin waxay ahaayeen afarta Khulafaa Raashidiin, waa Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Abubakar Sadiiq uu ahay. Waa sax, Abubakar Sadiiq markuu nabiga rasuulka sal slam uu geeriyooday, Abubakar Sadiiqa lagu wareejiyey khilaafada. 2 sano iyo 3 bilood iyo 12 cisho ayuu haayay, maasha Allah. Kadib ayuu isagoo oo ummadda mid mid aan u faaneen rasuulka sal alay wasalamna dadku wuu la shuureyn jiray oo shuuro ayuu la geli jiray, wax walba wuu ka shuureyn jiray. Waa tii markii oo Madiine ay soo weeraraysa gaalada uu yiri bal Madiine maa baxan banaankeeda. Kuwa ka mid ah waxay dhaheen gudahan. Bal nin ka mid oo asxaabta uu soo istaagay ayaa wuxuu yiri Madiine banaankeeda aan godweyn ka qodno, gaalada saas ku jira. Markay gaalada ay imaadeen ay Madiine saas u fiireen, dhaheen qorshahan qorshe Carab hore loogu barta ma ahe, naga waday dhaheen. Marka kusoo dadaala share gareenta, 20 second, 30 second ama 15 second wax noo saara, subscribe laad kusoo dadaala. Marka YouTube-ka Cabdi Ooji YouTube, waa Cabdi Ooji YouTube, calaamadan gaduudan oo weyn oo gudaha ku dhex taala lagu qoraa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.